الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. وبعد هذا إلهي baa mahadle horta isku keenkeena halkani ee yacnii aan wadnay annaga oo wadna raashinkan mucaawimada ah oo iska soo ururiyeen dad walaalaheena, kaasoo igu soo deeqeen beeshan reer Ruqi intii Alla uga qadaray. Kolley toole waxa weeyaan dadkii raashinkaasi mucaawimada ka qayb qaatay ama soo bixiyey qaar ka mid ah ayaan kelmadooda siinaynaa. Falyatafadal.
Awalan horta Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay, ta hore iyo ta dambaba Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa dabadeed waxaan mahad celinu diraynaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay contributionka ee ugu soo deeqay walaalahood deeqda si ay ula qaybsadaan masiibadii rabbaaniga ahayd ee halkaa ka dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay naf iyo maalba wixii idinka galay Ilaahay ha idinka cawilaan iyagana leenahay. Intii soo bixisayna halkay ka soo saareen wax ka khayr badan Allaha siiyo. Dadkaasoo ka kooban jaaliyadda reer Sweden, magaalada khaasatan Maalmo iyo bahweynta Habaryeesifoo iskaashanaya, labadaasaa waxay go'aan ku gaadheen inay ka dareen celiyaan walaalahood, inay la qaybsadaan dhibaatadii halkaa ka dhacday. Marka walaal waxaan idin leenahay idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Intii intaa la soo baxdayna Ilaahay iyagana ubadkooda iyo naftoodaba Allaha ku xifdiya sadaqada ay la soo baxeen.
Kolley wax badan iskuma nutaagin, keliya Ilaahay baanu mahad celinaynaa isugu keenay meeshan iyada ah ee Ruqi. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa intii ay ka timiday, taasoo ay u soo bixiyeen oo yidhaahdeen innamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Qofnaba kama rabaan inuu u mahad celiyo ama waxay ka rabaan midnaba ilamaa wejiga Ilaahay mooyaane. Marka intaa waxaanu idin leenahay wax yar wax badan maaha, balse waxaan leenahay dareen inaanu kasoo dareen celinno unbay meesha tan aynu isugu nimidnay. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa, laakiinse waxaanu isleenahay malaha raashinkan wax ka duwan in dadka hadda dabadeed lagu wacyigeliyo ayaa kolley aanu jecel lahay inay noqoto. Idinkuna inaydunu raashin u sugine, Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaayo, beerihii in dib loogu noqdo, in la fasho, wixii ka dhimanna inaad soo cabataan oo tidhaahdaan waxaasaa naga dhimane, waxaan rabnaa wax soo saarkayagii waxayagii naga caawiya. Taasaan idinku maxay ahayd idinku dhiirigelinayaa. Intaa waxaysana waxaan leeyahay dareenkooda ay sheegtaan ama dhibaatada ay sheegtaan ka soo jawaaba insha Allah.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalaha wax noo soo deeqay ee na soo xusuustay si nabadgelyo iyo sharaf Allah siiye. Xusuustayna soo xusuusteen baan ku sharfinaynaa, Ilaahay ha sharfiye. Dee dadkii wax noo soo xusuustayna sharaf si sharafli iyo martabo fiican yaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaana dhibaato dee wixii Ilaahay keenaba wax Ilaahay wato anna waan u garanaynaa. Dee walaalaha yaga naga maqan iyo kuwa nala joogaba waxaanu gaadhsiinaynaa waar dadkii shalay iska asturaaye aan waxbaba ogeyn way ogaadeen. Maanta haddaba wax ama carradii dib loogu celiyo ama dhul xoolihii dadkii xoola lahaa ee farabadhnaa ee maanta kabca joogay sidii loo kabi lahaa Ilaahay baa wax kabee. Horta iyagana waan dareensiinaynaa oo waanu ka codsanaynaa inay noo kabaan wixii Allah u soo dhiibo, annaguna wixii noo soo dhiibo walaalaha yaa noo keena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Noo waday raashinkan ee noogu soo deeqay ee noo keenay halkan, Ilaahay baa mahadle, iyagana waanu mahad celinaynaa. Markaa waxaan leenahay war dareenkaa aad maanta aad noogu keenteen, aad noogu soo xusuusateen, inaad ka sii kordhisaan baan weliba idiin rajaynaynaa. Annaguna sidaas baan idigu sugaynaa. Ilaahay baana mahadle. Waxa weeye waa 50 qoys weeye waxaa halkaa raashinkoogii yaallaa maanteed noo keenteen. 50 ma ka badanna inaad noo keentaan baan ka rajaynaynaa, kabis inaad noogu dartaan baan ka rajaynaynaa. Laakiin wixii kabis ahee dibu celin u baahnaa dadka ee dejin ugu baahnaana inaad dib noogu noqotaan baan idiga rabnaa. Intaasi waa inaan idin dareensiinay, aan intiina joogtana aan idiin dhiibanno, inta maqanna aad noogu geynaysaan weeyaan.
Gaar ahaan waxaan leenahay kuwa jeebka ay ka soo baxdayna Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr la Allah ugu bedelo baan leenahay. Masiibada Ilaahay keenana dacidna lagu caraaran maaye, waa tu dabeeciyehe, waxay ku dhacday dad iyo xoolo iyo carrabo way ku dhacday. Waxaan leenahay waan idin mahad celinaynaa, jasaakallah khayr baan leenahay.
Waxaan ku mahadnaqaynaa Raashinkaa lanoo keenay ee maanta waqtiga roobka iyo duufaankaa dhacay lanagu soo deeqay, masiibada halkaa ka dhacday ee maanta lanoo keenay, hablahaasi iyo idmadaasiba ay keeneen iyo qorba joogtuba ayaan ku mahadnaqaynaa.
Waad mahadsantihiin dadkiina wax keenay, waad mahadsantihiin 100% de waa naga guddoonay.
Wixii dhacay Ilaahay baa naga gargaari, abkayana wuu naga gargaaray. Ilaah baa dee mahadlay, ninkan Allah inii gargaaro.
Halkan waa degmadii Baki. Waxaan ku bixinaynaa 80 qoys raashinkoogii, deeqdaa oo ay la soo baxeen walaalaha jooga Sweden, magaalada Maalmo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa halkay ka soo saareen inuu Ilaahay badal khayr qaba ugu bedelo, taasay u soo wakiisheen walaashay Maymuuno Sheekh Cismaan Qalinle. Waxaa kale oo taakuladaa iyaguna gacan weyn ka geystay beelweynta Habaryeesif, kuwa jooga dalka iyo dibadda. Waxaan leenahay cid kasta oo la soo baxday sadaqada, Ilaah raxmaankii ha ugu bedelo khayr, halkay ka soo saareenna Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Waxa weeyaan yaa liita baan anigu ku shaqaynayna, yaa liita intii liidatay waa la siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kollay wada gaari mayso, laakiin intii Ilaahay uga qoray way qaadanayaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaana walaalahay leeyahay sadaqadiinnu intaasoo keli hatayna ku ekaani, waa naftaada ka qaad oo naftaada u bixiye. Wixii kaleed haysaan walaalihiin way noo baahan yihiin. Mishiinadii waxa weeyaan daadkii baa ka qaaday, raashinkii maasha Allah. Waxaan leenahay xaggii beerahana ha loo jeestay insha Allahu biidnillaahi kariim.
Alxamdulilah, Ilaahay baan ku jeer u mahadnaqaynaa. Halkan maanta waxaa ka muuqda mucaawimo loo keenay dadkii walaalaheen ahaa ee duufaanadu waxyeeleen. Halkan dhibaato weyn baa taalla, intani waxba badan ka tari mayso, laakiin intii Ilaahay gaadhsiiyo ayuunbaa la gaadhsiin doonaa insha Allah Ilaahay iidankiisa. Mucaawinadan waxaa soo bixiyey dad walaalaheena oo jecel inay khayrka bixiyaan, oon u soo bixinin Ilaahay dartii u soo bixiyey, oon u soo bixinin qabiil, oon u soo bixinin qolo, cidna may keenin. Dad muxsiniina oo Ilaahay jecel oo walaalahood jecel baa soo bixsaday. Ilaahay miisaankooga xasanaadka ha ugu daro oo ha ka jisaayi siiyo, jannata fardowsa ha ugu bedelo camalkay sameeyeen. In badan oo ka badan intaana waan ka filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. 80 qoys baa maanta halkan lagu siinayaa raashin. Ilaahay ha ka raalli ahaado intii walaalahood u soo gurmatay. Dhibaato xoogaa ka dhacday, beerahoogii baa baaba'ay, dadkoogii baa ku geeriyooday, waxay ka baxeen maxaan ku dhaha guryahay gelayeen, xoolihii baa ka dhammaaday. Qof kasta oo dalka jooga iyo qof kasta oo dibadda joogaba waxaa waajib loogu leeyahay inuu u soo gurmado, uu u damqado qofka walaalkiiya ee gaajoonaya. Qofkii damqada uunbuuna Ilaahay u naxariisan doonaa, ninkii naxariista uunbuu isagana Ilaahay u naxariisan, miisaankiisa xasanaadkana ugu dari. Ilaahay dhammaanteenba ha inaga dhigo kuwii walaalahood u gurmada ee u naxariista. Maanta waxaa soo bixsaday lacagta jimciyadaha Sweden, gaar ahaan jaaliyadaha Sweden, Maalmo, magaalada Maalmo dadka degan ee muxsiniinta ee Ilaahay jecel, walaalahoodna jecel inay u gurmadaan ayaa maxaan ku dhahday soo bixsaday. Ilaahay wax khayr qaba oy ku farxaan hortooda ha dhigo. Walaalaheen inagama dharagsana, ha loo soo gurmado dal iyo dibadba inta joogta, qurbaha oo keliya maaha, dadka iyo dibadda intii joogtaaba ha u soo gurmadaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa wax khayr qaba oo intaa ka badan inuu iyagana u keeno.
Ay, waan ku mahadnaqnay raashinkaa walaaluhu noo keeneen, waan ku mahadnaqnay. Ilaahay alxamdu shukri, waan ku xamdinay, waan ku 7 100% waan ku mahadnaqnay. Aad waan ku ducaynaynaa, 100% baan ku ducaynay, waan ku ducaynay, waan boqol waan ku mahadnaqnay.
7% iyaan ka guddoonnay wixii noo keenay iyo wixii maxaan ku dhahay soo caawiyeyna, isagana Allaha caawiyo. 10% baan ka guddoonnay. Ilaahay maxaan ku dhahay annagana ha noo barakeeyo, iyagana xoogooga iyo wixii intifaacooga inoo soo intifaaceen iyagana Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay 10 goor baan ku mahadnaqaynaa, 10 goor.
Marka hore waxaan salaamayaa culuumudiinka, dadka maxay keenay deeqdaa Ilaahay u soo dhiibay iyaan salaamayaa. Annaguna waan ka maxay mahadinay, iyagana Ilaahay ka jisaay siiyo.
Dee waan inuu Ilaahay de waxaa lanoo soo hadeeyeyna waa ku mahadnaqaynaa 100%. Ka laga soo qaaday iyo ka noo keenay Ilaahay ha barakeeyo.
Waxa weejaan waxaa lanoo keenay ee mucaawimada ah walaalaha iyaga noo keenay dhammaantood waan u hambalyaynaynaa. Si sharaf iyo maamuus leh ayaan ugu hambalyaynaynaa, si dadnimo leh ayaan ugu hambalyaynaynaa, si midnimo leh ayaan ugu hambalyaynaynaa.
Wax qabiilahoo wax lagu qaybinayaa ma jirto, waxaa wax lagu qaadanayaa waa midnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaynaa oon halkan salaan iyo mahadnaq uga diraynaa walaalaha iyagii la soo baxay deeqdaa sadaqada ay ugu talagalay walaalahooda dhibaataysan inay ku caawiyaan ee joogay dalka Sweden, khaasatan magaalada Maalmo, iyo bahweynta Habariyey sifoo iskaashaday ayaa deeqdan wada. Goobtaan hadda joognaa waa goobtii saddexaad, Xeegu baa la yidhaahdaa magaceeda. Saaka waxaanu soo marnay Ruqi, waxaanu soo dhignay 50 qoys raashinkoodii. Waxaanu soo marnay haddana Baki, 80 qoys raashinkoodii baanu soo dhignay. Iminka halka aan joognana waxaanu dhigaynaa 50 qoys raashinkoodii, 13 qoysoo durdurka ana waanu bixinay. Total markaa raashinka aan maanta bixinay iyo qoysaskaanu waxtarnay waxay iskugu dhan yihiin 195 qoys ayay ku dhan tahay. Marka waxaan leenahay qof waliba halkuu kala soo baxay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, inta la siinayana Ilaahay ha u barakeeyo.
Sida walaasheen sheegtay, intaa 6700 walaalaheeda Soomaaliyeed bay ka soo qaaday ay la degan tahay, 3500 annagaa ku darsannay. Marka insha Allah oo iyaguna waxay u soo bixiyeen qabiiluma ay soo bixinayna ummadda bal ay yidhaahdaan wax kaga tara oo bal ummadda gurmadka kaga qayb qaata. Marka insha Allah waxaanu idinku boorinaynaa inaydunu kiish sugin. Kiishku macno ma laha, waayo waxaad noqon doontaan qaxootiyadii baad dib ugu noqon doontaan, beerihii baad ka soo yaaci doontaan. Markaa beerihii dib inoogu qoda, dib inoogu baahiyaadkana insha Allah Ilaahay baa dhammaystiri kare. Baahiyaadkana dib ha loogu soo maxay ahaydin ha loo sheegto haddii Ilaahay xaggiisa laga helo. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaynu u mahad celinaynaa intii ay jeebadooda ka soo baxday.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana casa wajalla qur-aanka markuu ku hadlay wuxuu ha isku caawista Ilaahay weyninimadiisa iyo islaamnimo isku gargaara, hana isku gargaarsanina qabiil. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa yuuminu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Dadka iimaankoogu saxiix noqon maayo ilaa waxay naftooda la jecel yihiin walaalkoodna ay la jeclaadaan. Kuwiina soo xasuustee walaalaha ayaa ahaa, amba qurba ha joogaan amba qolqol ha joogaan, waxaan leenahay waxaad nagu leedihiin mahadnaq walaalnimo oo islaamnimo oo sharafa. Waadna xasuusateen, Allah ina xasuusto. Waxbaadna tarteen, wax Allah ini taro. Waxaan intaa ku darayaa, macaawinadu waa labo: mid calooshaa laydhaha, midna qalbigaa laydhaha. Meesha la iska caawinaya ee xaqiiqadii waxa weeye, qofku caloosha hadduu kaa caawiyo wax badan buu ku taray, laakiin calooshu ma dheregto, aroortana way baahan tahay, berrina way baahan, laakiin waa in maskaxda iyo dhaqaalaha iyo shaqa abuur la sameeyo. Maanta waxa weeyaan beerihii ceelashii daad baa aasay, markii nimcadii badatay daaq fara badan baa baxay, gacantii lagu qodanaya iyo dibigii iyo taageeradii ma qodayaan, ijiinadii inta badan daad baa qaaday, dhibaato badan baa dhacday. Waxaanu codsanaynaa inaan fadhiga lanagu qudino walaalaha iyo noodhanka beriis u direce, in maskaxaan lanaga cawiyo siir maaragtay cagafyada, ijiinada, tuumbooyinka, xagga maskaxda aqoonta sida wax loo qabsado, intaa lanaga caawiyana waan ku biirsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyagan muslimiinta ee deeqdan ballaadhan ay noo keeneen waan ka guddoomaynaa, waanan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan uga guddoonnay, waanan uga mahad celinaynaa.
Waxaynu Ilaahay walaalahayow dalka iyo dabaddaba nooga yimiday, waan inii mahad celinaynaa deeqdaana noo keenay, waanan iniga guddoonnay 100%. Waan u ducaynayna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha ku anfaco iyagana, annagana haa Ilaahay halkay ku soo bixiyeen, Ilaahay iyagana ha ku anfaco, annagana ha nagu anfaco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hablaha deeqdaa noo keenay ee tu dabadda joogta iyo tu dalka joogtaba deeqdaa noo keenay ee nagu soo xasuustay, yaan u mahad celinayaa 100%.